Maalqabeenka Mareykanka ee Bill Gates ayaa ku dhawaaqay inuu bixin doono lacag gaaraysa 20 bilyan oo dollar oo ka mid ah hantidiisa si wax looga qabto baahiyaha ka jira guud ahaanba caalamka. Gates ayaa sheegay in isagoo ka walacsan dhibaatooyinka badan ee ka jira caalamka oo ugu horeeya cudurka COVID-19, uu 20 bilyan oo dollar ugu deeqi doono hay-addiisa si ay u kordhiso qarashaadka ay ku bixiso sanad kasta. Deeqdan ayaa waxa uu helin doona lacag dhan 3.1 bilyan oo dollar oo bishii tagtay uu isna bixiyey maalqabeenka kale ee Maraykanka oo lagu magacaabo Warren Buffett oo madax ka ah shirkadda Berkshire Hathaway ee dalkaasi Maraykanka. Lacagtan ayaa ka dhigaysa tirada lacagta guud ee hay-addan ay ku bixiso hay-adda Bill iyo Melinda Gates Foundation 70 bilyan oo dollar, oo macnaheedu yahay inay tahay hay-adda samafal ee maamusha lacagta ugu badan ee dunida. Gates ayaa sheegay inuu rajaynayo in maalqabeennada kale ee caalamka iyaguna ay qaadi doonaan tallaabo ay ku bixin doonaan ayna kaga qayb qaadan doonaan howlaha samata bixinta ay hantidooda ku bixinayaan. Hay-adda Gates Foundation ayaa qorsheynaysa inay miisaaniyadeeda sanadkii kor uga qaado 50% oo ay gaarsiiso 9 bilyan oo dollar ilaa laga gaaro sannadda 2026-ka. Waxay rajaynaysaa in saray u qaadidda miisaaniyadda ay horumarin doonto waxbarashada, ay yareyn doonto saboolnimada, dibna u bilaabi doonta horumarka dunida ee ku wajahan ciribtirka cudurrada laga hortegi karo ee hakadka ku yimid sannadihii dhowaa. Sida ay sheegtay hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa UNDP, qiyaastii 71 milyan oo qofee dunida ayaa saboolnimo ku dhacday tan iyo markii duulaanka Ruushka oo bilowday ee waddankaasi Ukraine ka dhana 24-kii bishii Febraayo ee sannadda 2022-ka. Bill Gates oo 66 jir ah waa shaqsiga afaraad ee ugu hodansana caalamka, waxaana hantidiisa lagu qiyaasaya 116 bilyan oo dollar, sida ay sheegtay majalada lagu magacaabo Forbes. Mr Gates iyo saaxiibkiisa Paul Allen ayaa wada aas-aasay shirkadda Microsoft oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn uguna dakhliga badan ee caalamka. Bill Gates waxa uu mar ahaa shaqsiga ugu hodansan ee dunida intii u dhexaysay sanadii 1995-kii ilaa 2017, marka laga reebo 2010-kii ilaa iyo 13-kii. Waxaa hadda ku jira darajadaasi iskuna bedelay Elon Musk iyo weliba Jeff Bezos oo kala maamula shirkadaha Tesla iyo Amazon. Bill Gates iyo xaaskiisa Melinda Gates ayaa iyagu kala tegay 3-dii May sanadii 2021-kii, markaas oo la rumaysan yahay in Mrs Melinda Gates ay qaadatay qiyaastii 65 bilyan oo ka mid ah hantida qoyska.